Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaynu waxoogaa ka odhan doonaa falanqeyn oo ku saabsan buuggan Maalintii U Dambeysay Jannada. Buuggani waa buug sheekofaneed ah oo ka tirsan buugaagta taxanaha Hiil Turjumaad. Buuggan waxaa qoray Aamin Cali Yuusuf, waxaana turjumay Axmed Deeq. Waxaa la qoray sanadkii 1940-kii, waxaanu ka kooban yahay 72 bog. Buuggan Maalintii U Dambeysay Jannada waxaynu kusoo qaadan doonaa doodii dhex martay Aadam iyo Xaawa ee jannada dhexdeeda. Buuggan wuxuu ka sheekeynayaa sheekadii iyo iskhilaafkii dhex maray Aadan iyo Xaawo xilligay joogeen jannada ee keenay inay dhulka usoo daadegaan. Xaawo ayaa hadalkeeda ku bilaabaysa iyadoo Aadan ku leh, "Waan ka daalay noloshan." Waxay sheegaysaa inay ka daashay noloshan jannada dhexdeeda ee wax kastoo ka jira sida fuud lagu helayo. Waxay raadinaysaa nolol iyadu rabto oo ay gacmaheeda ku samaysatay, nolol aan jannada ahayn oo ku cusub. Waxay diidaysaa noloshan xataa waxyaaba ay ku sheekaysanayaan malaa'igtu maqlayso, xataa mararka qaarkood laysku soo booqanayo guryahan jannada dhexdeeda ku yaala ee wax kastaa dhex yaalaan, xataa dadka laga dhex arkayo ayay wax badan ka dacwoonaysaa. Marka waxay tiri, waxaan doonayaa nolol iyadu ku keentay caqligeeda iyo sawirashadeeda oo ay rabto inay gacmaheeda ku samaysto, iyadu tacbato oo iyadu u dadaasho oo jannada ka baxsan. Aadan wuxuu ku odhanayaa, taasi maaha wax dhib leh, wayna fududahay inay jannada ka baxno, laakiin ma fududa inaynu jannada kusoo noqono. Waana sababta aanu Aadan weligii ugu fekerin inuu jannada ka baxo, xataa aanu ugu fekerin inuu jannada maruun albaabka laga baxayo uu hor istaago. Arrinka waxay sa ahaataba, Xaawi waxay in badan la doodaysaa Aadan markastuu isku dayo inuu jannada ku qanciyo oo nolosha jannada ka jirtaa inaanay meel kale ka jirin uu caddeeyana, waxay ku soo celinaysaa in aanu jeclayn, inaanu qadarinayn, inaanu hadalkeeda dhegaysanayn, xataa hal maruun maad ila soo tijaabisid ayay odhanaysaa inta ugu badan. Markaa sidii bay ku qancayaan, waxaana u tegayaan Aadan, waxaana u tegayaan Jibriil. Jibriil waxay u sheegayaan go-aankooda, waxaana Xaawi ku odhanaysaa, waxaan doonaynaa meero yar oo qurux badan oo aan u guurno. Wuxuu ku odhanayaa, waxaa jira meero qurux badan, laakiin haba yaraatee wax biyaa male, laakiin waxaa jira meero la yidhaahdo dhul, meerahaasoo nool ka suuro geli karto, Aadan iyo ubadkiisuna ay ku tarmi karaan. Waxaana u tegayaan Ridwaan. Ridwaanna wuxuu u sheegayaa dhulkaas iyo meerahaa buu raadinayaa, waxaana u tafaasilay inay nolosha ka jirto oo dhan, waxaanu labadoodaba ka buuxinayaa xogtii lagu talagalay inay ku tagaan koomkaas. Intaa wixii ka dambeeya, maalinka ugu dambeeyey ay ka tegayeen jannada, waxay u guuri doonaan dhulka, meeraha dhulkaa oo aanay haba yaraatee nololhooda ka jirin. Maaha sidanay hadda dhulka u naqaano, waa nolol gabaahiira oo cidlaa oo labadooda kaliyaati ku nool yihiin, haba yaraatee wax tacabina aanu ka jirin. Markii ay yimaadeen dhulkii, dhibaatadu may noqon wehel la-aanta, dhibaatadu waxay noqotay aqoon la-aan. Maalin walbana waxay noqdeen dad cashar baranaya subaxii walba. Sida nolosha bini'aadanku hadda ku dhisan tahay, waxaa laga yaabaa qofku inuu sawirashadiisa iyo caqligiisa iyo go-aankiisa subax kasta la soo kaco, laakiin ay ka hor timaado noloshu oo uu saa ku barto maalin kasta cashar cusub. Maalin kastana bini'aadanku si kastuu nolosha u yaqaano waa mid aqoon la-aani ka hayso. Waxaynu kusoo koobaynaa, aan kusoo gabagabeyneynaa dulucda guud ee buuggu uu bixinayo. Buuggu waa buug sheekafanida, sidaan sheegnayba. Dhammaan sheekadanu sawirayaana wuxuu sawirayaa qaab khiyaala oo ah wada sheekaysigii Xaawiye Aadan dhex maray iyo qaabkii noloshaas iyo noloshan ay kala duwanaayeen. Waxaanu in badan sharaxayaa farqiga u dhexeeya jannada iyo nolosha ka jirta iyo noloshan adduunyada, farqiga u dhexeeya wax badan tan la daalayo, la tabcayo. Xaawina taa waxay ka cabanaysay noloshan bilaa tacabka ah ee wax kastaaba aday ku imanayaan ay dhibsanaysay. Marka waxay caddaynaysaa inaanu hayn bini'aadamku haba yaraatee mid waxba ay raaligeliyaan, oo xataa hadduu jannada ku noolaan lahaana maanta uu damci lahaa in dhul ku noolaado, hadduu maanta dhulka ku nool yahayna uu damcayo inuu jannada ku noolaado.